Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu soo gaaray marxalad naadir ah oo looga maarmi waayey inuu maro jidadka gulufyadii ka horreeyey ee isla gobolkan ka dhacay qaybtood, sida kii Ciraaq ee xulufada galbeedku badankood ka wada qayb galeen iyo kii Ciraaq laf ahaanteedu ku qaaday Iiraan 80-meeyadii ee xulufadii Sadaam Xuseen ku guuldaraysteen inay Iiraan dhinaceeda dhulka dhigaan. Dagaalka bilowday 28-ka bishii hore Iiraan ka dhanka ah ee Maraykanka iyo Israa'il waxa uu laf ahaantiisu haatan u muuqdaa inuusan xulufo ka maarmayn, kadib baaqyada isdabajoogga ah ee ka imanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee quseeya in Tehraan la isugu tago si dib loogu furo gacanka halbowlaha u ah tamarta adduunka ee Hormus, kaasoo Iiraan haatan soo dambaysiisay inay maraakiibta dunida inteeda kale si nabdoon uga gooshi karaan marka laga reebo kuwa Maraykanka iyo saaxiibadiis oo dabcan Israa'iil ah. Xanibaadda Hormus waxa ay Iiraan uga dhigan tahay xujo halis ku ah dhaqaalaha dunida oo dhan, Maraykanku uusan xal deg dega u keeni karin, xeelad kale oo Tehraan looga furdaamin karaana jirin, kaasoo haddii xirnaanshihiisu raago sababi kara in la joojiyo duulaanka ka dhanka ah dalkan. Haddii taasi dhacdana, waxay Iiraan uga dhignaan doontaa guul taariikhiya iyo tallaabo tusaysa difaaca dabiiciga ah juquraafiyadeed ee dalkani haysto, kaasoo sababi kara inaan dib dambe loo hindisin dagaal waddankan ka dhan ah, middaas oo ah riyada naxdinta leh ee suurtagalnimadeedu dhibayso Tel Aviv iyo Washington. Iiraan waxa ay dhankeeda ku goodinaysaa inaysan jirin xeeladaan ahayn joojinta dagaalka oo lagu hindisi karo furitaanka gacanka Hormus. Sida khubaradu qabaan ah, halkan ayaa ah xudunta jaangoyn doonta natiijada dagaalka iyo xitaa haddii uu yeelan karo wejiyo ka duwan marxaladda haatan. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu dhinaca kale wejigabax kala kulmayaa codsiyadiisa quseeya in la isu kaashado furitaanka gacanka ee uu tobanaanka daliilaa haatan u diray. Bilowgii waxaa codsiga Trump aamus kaga jawaabay dalalka Shiinaha, Faransiiska, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo Ingiriiska oo aan dheg jala qusiin baaqiisa ahaa inay soo diraan maraakiib dagaal oo Maraykanku ku garab istaago furitaanka gacanka. Shiinaha oo ah dalka keliya ee soo hadal qaaday qadiyadani waxa uu sheegay inay door bidayaan kaalin ku yeelashada xasilinta colaadan beddelka ka qaybgalka sii hurinteeda. Xalay mar kale madaxweynaha Maraykanku waxa uu baaq kan la mida u diray dalalka ku midaysan gaashaanbuurta NATO oo uu u sheegay inay qaataan doorkooda iskaashi ee dibufuridda Hormus. Trump oo codsigan hanjabaad ku daray ayaa dalalka NATO u sheegay inay cawaaqib xun mustaqbalka dhow wajihi doonaan haddii aysan ka qaybgelin wax uu ugu yeeray howlgalka militari ee dib loogu xallinayo xanibnaanshaha gacanka. Mid naadir ah ayaase ahayd dalalkan oo si dhaqsolay uga soo jawaabay baaqa Trump inay u sheegeen inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka howlgal ciidan oo hadafkiisu yahay furista gacanka. Tani waxa ay daboolka ka rogtay inaan xitaa xulufadii NATO ee isla Maraykanku qaybta ka ahaa aysan doonayn door ku yeelashada gulufka Maraykanka ee Iiraan ka dhanka ah, midaasoo muujinaysa in Washington doorkan ku keliyeysatay garabsiga saaxiibkeeda yar Israa'iil oo keliya ah. Dhinaca saamaynta xirnaanshaha gacanka Hormus, sicirka shidaalka dunida ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo qiimuhu usii dhowaanayo in halkii fuusto $100 gaarto, taasoo saraakiisha Aqalka Cad ee Trump u dhow laga soo warinayo inay noqon karto sababta keliya ahaanteedu kallifi karta in laga fekero dhaqso u joojinta dagaalka. In ka badan 10,000 oo markab oo kuwa shidaalka qaada ee dunida ah ayaa ku xaniban gacanka haatan, halka lagu warramay in maraakiib tiradoodu 10 gaarto oo si uun isugu dayey ka gooshidda gacanka ay Iiraan qayb ahaan burburisay, qaar kalena waxyeello xooggani gaartay, taasoo cuslaysay damaca ka gudbidda gacanka ee gaadiidkan. Trump waxa uu goor sii horreysay sheegay inay burburiyeen quwaddii badeed ee Iiraan, halka taas Tehraan uga jawaabtay soo dir maraakiibtaada si loo hubiyo dhab ahaanta sheegashadan. Mase dhicin oo Washington waxa ay goobaysaa jaalal kala qayb qaata furdaaminta gaadiidka shidaalka dunida ee Hormus ku go'doonsan.